Xisbiga Dimuqraadiga ee Soomaalida dowlad deegaanka Itoobiya ayaa guddigiisa fulinta u ansixiyey ku biiritaanka xisbiga cusub ee Prosperity Party la yiraahdo, oo dhowaantan ay isku raaceen inuu bedelo xisbigii talada haye ee dalkaasi EPDRF. Haddaba waxaa maanta telefishinka dalkaasi ee codka dowlad deegaanka Soomaalida ka hadlay madaxa xarunta dhexe ee xisbiga SDP, Maxamed Shaale Isaaq, waxaana uu xaqiijiyey in uu jiro midowgan.
Nidaamkiisa horumarneedna waxaa si cad uga cad in horumar isku dhafa laga hirgeliyey goobaha dadka xoola dhaqatada ay degan yihiin, wax soo saarka xoolahana kor loo qaado. Sidoo kale deegaanada dib u dhacayna in mudnaan gaara la siinaya ku cad. Marka shuruuddii golaha dhexe dhigtay ay soo jeediyeyna sidaasay ku waafaqsan tahay, qaab dhismeedku way waafaqsan tahay, nidaamka federaalku way waafaqsan tahay, luqadda af Soomaaliga way waafaqsan tahay. Marka guddiga fulinta markuu shuruudaha fiiriyey, golaha dhexe uu soo jeediyey, barnaamijka si qoto dheer ugu wada hadlay, xeerasaadka uu eegay, wuxuu isla gartay inay muhiim tahay maadaama shuruudihii golaha dhexe ay soo jeediyeen ay danta shacabkeena ay ku jirta inaan ka mid noqono xisbiga cusub ee la sameynaya, inaan xisbiga ka mid noqono. Go'aanka ugu dambeeya waxaa iskale shirweynaha, waxaa loo gudbin. Laakiin guddi fulin ahaan waxaan ku ansixinay inay muhiim tahay inay ummadda Soomaaliyeed ay miiska fadhiisata, ka mid noqdo xisbigan cusub. Berin waxaa loo gudbin doonaa golaha dhexe xisbiga dimuqraadiga Soomaalida, kadib waxaan u gudbi doonaa shirweynaha si ay go'aanka ugu dambeynta u qaataan. Waad mahadsantihin.
Kaasi waxa uu ahaa madaxa xarunta dhexe ee xisbiga SDP, waa ninka la yiraahdo Maxamed Shaale Isaaq oo ka hadlayay telefishinka ku hadlo codka maamulka Soomaalida deegaanka Itoobiya.
Haddaba maxay ka dhigan tahay ku-biiritaanka xisbiga Soomaalida ee xisbiga weyn ee Prosperity Party? Muxuuse kaga duwan yahay xisbiyadii kale ee gaar ahaan xisbigii EPRDF? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaa Cabdixakiin Maxamuud Shirwac waxa uu hordhigay Xirsi Cabdulqaadir Maxamed oo horey dalka Itoobiya uga soo noqday xildhibaan federaal ah, haatanna ku sugan magaalada Jigjiga.
Walaal, markaad eegto 27kii sane ee ugu dambeeyey xisbiga EPRDF ay dalkani hogaaminahayeen, waxaa kamid ahaa qowmiyadaha Axmaarada, Tigreega, Oromada iyo Soodreenka. Soomaalidu ma aysan ku jirin xisbiga EPRDF. Policygooga iyo shuruucda ay ku dhaqdhaqaaqaan oo waxay ahayd wax dan u ah dadka highlandriska ama beeraleyda ah, xoolo dhaqatada, barnaamijyo ay ugu talagaleen ama bolisiyo wax looga qabanayo iyo meel miiska ay looga taliyo dalka ma aysan fadhiyin Soomaalida, Cafarta iyo qowmiyadaha yaryar. Marka waxay uga dhigan tahay waxa weeye miiska ay taladu ka go'do ayay fadhiisanayaan. Xisbigan waxa weeye wuxuu noqonayaa national party oo qowmiyadaha oo dhan ay ka wada ka dhex muuqdaan.
Saad carabaabtay, dee xisbiyo kooban baa ku bohoobay ama qowmiyado kooban xisbigii hore EPRDF. Haatan haddii ay tagaan oo tusaale ahaan oo kale sidan oo kale ay guddidii markaynu idhaahno golihii dhexe iyo weliba shirweynihii guud laga ansixiyo oo sidaa lagu meel mariyo oo xisbiga ay ku biiraan, ma laga dhex dooran karaa Soomaalida amaba hogaankii oo kale hadday doonaan inay kusoo baxaan, Soomaalidu fursad ma u heli karaan inay ku tartamaan amaba ay dhinacooga qabsadaan xagga hogaanka marka la eego heer federaal?
Ha walaal, horta waxa meesha lagu tartamayaa waa xisbi, maaha mansab siyaasadeed ama kursi dawladeed maaha. Xisbiguna waxa weeye waxaa lagu qaybsan doonaa kuraasta. Qowmiyadahan iyo xisbiyadan isku tegay ayaa kuraasta qaybsan doona. Marka qaybtanada mar waliba meel bay taallaa. Shaksiyaadka ku biiri doono ama naga geli doono un baanaan garanayn. Xilkana way ula siman yihiin qowmiyadaha kale ee xisbiya ama xisbiyada kale ee isku imanhaya. Marka waa laga yaabaa inay guddoomiye helaan, xogeeye helaan, xarunta dhexe xisbiga inay ka mas-uul noqdaan, guddiga fulinta inay xubno naga galaan. Marka kaalinka iyaga waa uu ka dhex muuqan doonaa baan filaya.
Waayo, qoondadii xagga xildhibaanada, tirada xildhibaanada ka tegayey gobolka ku matelayay, taayadaba waxba iska bedeli kara ma la filaya in wax iska bedelaan?
Xildhibaanada iyo tirada jaangooynteeda xisbiyada uma yaalaan. House of Federationka ayaa go'aamiya gobol waliba tirada ka tegi doonta. Xisbiguna dee kolley qorshihiisii buu leeyahay, uu la tegi doonaa xisbiga cusub ee National Partyga ee ay Soomaalidu ku biirayso. Laakiinse jaangooyinta waxaa iskale House of Federationka ama golaha wakiilada baarlamaanka.
Waan gartay. Qodobaa jira shuruud ahaa oo xisbigu shaaciyey inuu la tegey amaba uu gudbiyey, oo ay ka mid yihiin xuquuqda ismaamul ahaan, luqadda af Soomaaliga, qaab dhismeedka xisbigu inuu ahaado sidiisii xisbigu noqdo, iyo weliba in shacabku xuquuqdooda helaan. Qodobo noocaasaa jiro hoggaanka xisbigu ay shaaciyeen amaba maamulka xisbigu markii shirka ay galeen kadib. Ma yihiin qodobadaasi qaar cadkooga u goynaya gobolkii oo federaalkii uga soo jaraya oo cadkooga ku helayaan?
Walaal, haddii ay sida ay noo sheegeen xisbigu, xarunta xisbiga guddoomiyihiisa Injineer Maxamed Shaale mar dhaweed uu TV-ga ka arkayey, wuxuu sheegay shuruudo dhowra ay la tegeen in laga wada aqbalay. Marka shuruudahaasi haddii ay dhab tahay oo sidaa looga aqbalay, waxaan filayaa in ay xuquuq badan iyo karaamo badan oo Soomaalidu ay lahayd ay meesha ay ka dhex muuqan doonto. Inkastoo ay jiraan dad badan oo aan aragti ahaan qabin xisbiga in lagu biiro iyo misconceptions badan oo magaalada iyo deegaankuba dhex socda, ay dadku leeyihiin dowladda unitaria ayaa loo socdaa. Taasina jawaabteedu waxa weeye shuruudahan ay la tegeen baa waxaa ka mid ah in qowmiyadda Soomaalida deegaanka magaciisa aan la bedeli karin, xisbigu inuu sidiisa usii jiri doono oo xisbiga structurekii uu lahaa ee heer gobol, heer degmo, ee heer qabale, haddii sidaa ay wixii yihiin, ay sidaa u cad yihiin, waxtar mooye waxyeelo inayna lahayn bay u eg.
Waan gartay. Ugu dambeyn haddaan ku weydiiyo, de waynu garan karnaa markaynu ka hadlayno xisbiga ismaamulka ee Soomaalida, dabcan wuxuu wax la wadaagayaa xisbiye waaweyn oo hore usii jiray oo dee qoomiyado ka badan iyo weliba xisbiyo kala duwan buu wax la wadaagaya. Soomaalida markaynu ka nimaadno qodobadan ay la tegeen iyo muhiimadda u yeelanayso, iyada maxay ku keeni kartaa saameyn aan ahayn macnaha dhinaca faa'iidada, haddii ay qoomiyadaha wax la qaybsanayaan inay ka helaan iyadana ama ay wax ku waayi karaan amaba ay ku qarsoomi karaan gudahoogii?
Haddii ay xisbiga talada deegaanka haya ay helaan taageero shacab, iyaguna waxay la tegayaan ad adkaan iyo kalsooni ay shacabkooda ka wataan, ay wax kula qaybtamaan qowmiyadaha ama xisbiyadaha ballaaran ama ka guun weyn xisbiga talada haya deegaanka. Marka waxay ku xidhnaan doontaa hadba sida ay taageero uga helaan shacabka deegaanka Soomaalida.
Kaasi waxa uu ahaa Xirsi Cabduqaadir Maxamed oo horey dalka Itoobiya uga soo noqday xildhibaan federaali ah, isagoo Jigjiga jooga ayuu u warramay wariyaha VOA Cabdixakiin Maxamuud Shirwac.
Maalintii shalay ayaa shirweyne ka dhacay gobolka ismaamulka Soomaalida lagu ansixiyey ku biiritaanka xisbiga cusub ee barwaaqada Itoobiya oo bedelaya xisbiga talada soo hayay ee EPRDF. Horey waxa uu ansixiyey xisbiga Amxaarada iyo kan Oromada, inkasta oo ay fikrado kala duwan ka imanayaan hogaamiyeyaasha qoomiyadda Oromada. Haddaba shirweynihii shalay lagu ansixiyey xisbigan iyo waxa uu uga dhigan yahay Soomaalida ayaa Maxamed Cabdi Xasan Sandheere waxa uu ka waraystay Cabdulaahi Hiirad oo ka faallooda siyaasadda Itoobiya kuna sugan London.
Shirkani wuxuu daba socday shirar hore oo xisbiga maaragtay guddigiisa fulinta iyo golaha dhexe ay yeesheen oo lagaga doodayey xisbigan cusub ee barwaaqada Itoobiya maaragtay xisbiyadiisa mideynaya ayuu shirkani daba socday. Marka waxay ku doodayaan maaragtay xisbiga talada Soomaalida haya, markii aan la kulanay xukuumadda iyo dadkan xisbigan qalqaalinaya, waxyaaba badan oon codsanay yaa jiray. Waxyaabahaas waxaa ugu muhiimsanaa in maaragtay nidaamkan federaalkee jira aan waxba laga bedelin oo dadka Soomaalidii ay ismaamulaan, iyo in maaragtay afkooda iyo dhaqankooda iyo dhulkooda markasta uu ilaashan yahay. Intaa kasoko waxay leeyihiin ahmiyad baa nala siiyey oo markii hore dee talada dadka goynaya waddanka waxaan ka joognay dibadda, laakiin hadda qayb baan ka noqonaynaa. Walow arrimahaas maaragtay iyaga ay ku doodayaan, dhanka kale dad ka walaacsan baa jira.
Waan gartay. Toddobaadkii dhowaa waxaanu wareysanay guddoomiyaha cusub ee ururka ONLF, Cabdiraxmaan Mahdi. Waxa uu sheegay in dhinaca ONLF haddii laga hadlayo ayna iyagu cidna ku biiraynin, waxa ugu yar ee ay ogolaanayaanna ay tahay waxa la idhahdo ethnic federalism, ama in qowmiyad walba iyadu ay gaarkeeda isu maamusho iyadoo Itoobiya mida la yahay. Marka hadalkii hogaamiyaha ONLF iyo go'aanka ay qaateen xisbiga maamula gobolka Soomaalida haddu way isu dhow yihiin waa la odhan karaa.
Runtii way isu dhan yihiin, waayo mabdi'iyan labada qoloba waxay qabaan in Etoobiya wax lala qabso oo lala noolaado, laakiin shardiga iyo waxa ugu yar ay aqbali karayaan waxa weeyaan dadka Soomaalida iyagu inay ismaamulaan oo ay soo doortaan markasta dadka maamulaya, laakiin aan loo soo yeedhin oo kor aan lagaga keenin. Marka waxay umuuqataa maaragtay isku wado inay hadda ay mareen.
Waan gartay. Haddaynu ka hadalno dhinaca Oromada, dabcan qof Oromaa hadda hoggaanka Etoobiya haya, hase yeeshee guux badan baa ka dhex jira qowmiyaddaas. Waxaa jira in wasiirka gaashaandhigga 2 cisho ka hor uu hadal jeediyey oo ah in ayna ogolaanaynin maamulka Oromadu waxaa xisbiga cusub uu ku baaqayo. Marka kala qaybsanaantaas Oromada adoo yaro faahfaahinaya, khatar intee leeg bay ku tahay jiritaanka Etoobiya?
Horta xisbi ahaan xisbiga talada gobolka Oromada haya waxa weeye maaragtay sida in xisbiga Soomaalida iyo shirar kala duwan uu yeeshay, marka way aqbaleen guud ahaan arrintaas, way ansixiyeen. Marka waxba lagama qaban karo arrintaas, maaragtay way ansixiyeen. Laakiin ninkan aada soo qaaday, wasiirka gaashaandhigga isla markaana ah maaragtay ku-xigeenka xisbiga talada haya, Lemma Megersa, waa nin runtii gacanta midig ee ra-iisul wasaaraha ah. Waa nin ay in badan wada soo shaqeeyeen, waa nin la islahaa maaragtay kalsooni iyo wada shaqeyn badan ayaa ka dhexaysa. Marka waxay abuureysaa maaragtay xaalad iyo walaac cusub bay runtii abuuri karaysaa. Waxay kaloo dhaawici karaysaa midnimada dadka ee Oromada ah. Ninkan ka hor maaragtay Jawaar Maxamed oo isna ah maaragtay dadka Oromada dadka ugu muhiimsan oo qayb ka qaatay kacdoonkii dadka Oromadii maaragtay xuquuqdooda ku raadinayeen, ayaa isna arrintan maaragtay kasoo horjeedsaday. Marka arrintaasi waxay furaysaa midnimadii dadka Oromada ah oo waayadan dadku ay aada ula yaabanaayeen in ay dhaawacanto oo maaragtay qaybsanaan ay ku timaado. Taasina maaragtay dadka Oromada ah awoodoodii ayay maaragtay hoos u dhigaysaa, qoomiyadaha kale ee kula tartamaya maaragtay awoodda ayay iyadana maaragtay fursad siinaysaa. Marka guud ahaan laakiin siyaasadda waddanka waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato, laakiin ayna joojinin maaragtay xisbigan ra-iisul wasaaruhu uu sameynayo. Sababta ama iminka guud ahaan xisbiyadii maaragtay EPRDF ay ka koobnayd iyo kuwii bahwadaaga la ahaa dhammaan waxay ansixiyeen EPRDF inay halkaa ku dhamaato oo xisbigan cusub la aasaaso. Marka xisbigu runtii maaragtay wuu hirgeli doonaa sida ay ila tahay, laakiin saameyn bay ku yeelan kartaa dad muhiima Oromada ka tirsan ama xisbiyada kale haddii ay diidaan.
Waan gartay. Haddaynu u tagno dhinaca iyo Tigreega, TPLF tu amaba Tigreegu dabcan iyagaa soo maamulayey waddanka muddo aada u dheer. Hadda way diideen baa la yidhi mabaadida xisbigan. Bal faahfaahinta arrintaas.
Sidaad sheegtay, TPLF tu waxay ahayd xisbiga ugu muhiimsan EPRDF, qiyaastii 28 sano ku dhawaad waddanka soo maamulayay. Marka waxay ku doodaan maaragtay siyaasaddan waktigan Etoobiya lagu dhaqa ku dhisan nidaamka federaalisiga qoomiga ah inay iyagu maaragtay udbaha u taageen, islamarkaana waddanka horumar ay gaadhsiiyeen. Laakiin dhanka kale waxaa jira dad badan oo ku dooda intii awoodda ay hayeen in dhibaatooyin badan maaragtay ay Etoobiya o dhan u geysteen, gaar ahaan markii laga hadlayo xaqa xuquuqda aadamaha iyo ku-tagrifalka awoodda iyo in iyagu maaragtay bosishinadii muhiimka ahaa ee dowladda ay qabsadeen. Marka tan iyo intii isbedelku u dhacay waxaad moodeysay maaragtay inay kasoo horjeedaan ra-iisul wasaarahan cusub.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Hiirad oo ka faallooda siyaasadda Itoobiya kuna sugan magaalada London.